Qiso yaroo cibro mudan baan inooga sheekeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Qisadani waxay ku saabsan tahay gabadh Lubnaaniyad ah oo la dhaho Carolina la dhaho, allahuma salli calaa Maxamed. Gaalad ahayd, way soo muslintay. Siday usoo muslintay iyo waxyaalaha cajiibka ah ay ka hadashay ayaa noo soo koobaya, insha Allah, aada uma dheereynayo. Marka qisadu waxay ku bilaabatay, gabadhani waxay Lubnaan ayay ku dhalatay, magaalo madaxdeeda, oo ay muxuu ahaye rasuulku markuu soo baxay sala Allahu alay wasalam, dadkii diinta raacay way badnaayeen, laakiin in yaroo few ah oo gaalo abaa diinta diiday. Ma fahanteen? Intii diinta diiday lalama dagaalamin oo lama dhihin tirtira ah. Sala Allahu calayh wasalam rasuulku wuxuu yidhi beero oo kale wax ah ha bixiyeen, muxuu ahaaye, hanana inala deganaadeen, muslimiintaana ilaalinaysa. Ma fahanteen? Dadkiibaa Carabta qaar ku hadheen. Marka waa reero cajiibahoo gaalo ah oo dhex degan muslimiinta, allahuma salli calaa Maxamed. Kabacdi xilligan hadda aan joogno aad bay islaamka usoo galaan iyadoon la qasbin. Way soo muslimaan, way soo muslimaan. Inta hadda islaamka qiratay oo dee ciidda ka badan malaa waxbaba kama hadhayaan beri dhow. Inta qarsanaysaa ka badan ee commentiga kusoo qoraysa, "Ana waan muslime, waan qarsada, ana waan muslime, waan qarsada, ana waan muslime, waan qarsada, ana waan muslime, waan qarsada." Sidaasay soo wada qorayaan, sababta hadday muujistaan waxaa laga yaabaa inay baqayaan. Ma fahamti? Marka calashan in yariba in badaniba hadda diinta kagama sii hadhayso sida aan aragna hadda. Ma fahanteen? Marka gabadhani waxay tidhi, gabadh waxaan la saaxiib ahaa muslimad ah. Hadalka aada qalbiga ii xanuunjiyay waxay ahayd inay tidhi diinta si fiican ugumay dhaqmi jirin. Iyadii baa markay muslintay ay diintii si fiican ugu dhaqantay ayaa waxay aragtay taniba inayna diinta si fiican ugu dhaqmi jirin. Waa shay cajiiba weeyaan, laakiin waxay sabab u noqotay inay iyadu soo muslinto. Ma fahanteen? Kabacdi waxay tidhi, markaanu isla joogna mar walba waxay igu dhihi jirtay, "Allah, cadaab baa ku sugaysa." Saasay igu dhihi jirtay tiri. Markaasaan yaabo, waxaan idhi bay tiri, gabadhan horta maalin kasta maxay ku dhahdaa cadaab baa ku sugaya? Aniguna diintaasaan haystay, iyaduna diintana haysatay. Marka waxaan ku idhi bay tidhi, maxaa dhacay u yidhahda cadaab baa ku sugaysa? Waxay tidhi markii dambe, heblaayoy, diintii muxuu ahaa Nebi Ciise lagu soo dejiyey Islaam bay ahayd, laakiin dad baa bedelay. Teeda kale markay diini timaado, diintan kale waa la qaadaya oo diinta cusub unbaa lagu wada dhaqmaya. Ma fahanti? Marka fikrad khaldan baad aaminsan tahay, iska soo eeg, saasay ku tidhi. Kadibna waxay tidhi, waan isyaro degdagaalna, waxaan ku idhi tidhi, iga jooji arrintaas, mar dambe ha iga hadlin. Ma fahanti? Kabacdi ilan waan dhibsaday tidhi. Ma fahanti? Maalintii dambe waxay iisoo dirtay tidhi cajalad ka hadlayso saacadda qiyaamaha. Cajaladii baan daawaday dhahdayoo bismillah, in badan baan iswareegay dhahday. Teeda kale bay dhahday, diinta iyada kuma jirto waxaa same iyo waxaa ha sameyn. Waan cunnaa un, waan cabnaa un, waan seexanaa un, waan soo toosnaa un, wax sharciya ma lihin. Sababto aan nin soo baxay Nebi Ciise kadib ayaa waxaa la wixii sharci ahaa diintooda ka tirtiray oo yidhi, maadaama uu Ciise dartiin u dhintay, sharciba ma lihidin, iska baabiya wax walba, waxna ha raacina, waxna ha sameynina, noloshiina iska waxaysta. Isagaa u tirtiro u qoray. Marka waxay tidhi, waan yaabanaa, waxaan dhahayay, maxay tahay diintan la iska nool yahay uun iyo dadkan kale dee sharciga leh, waxna laga reebay, waxna loo diray. Kabacdi waxay tidhi, arrintii qiyaamada, saacadda qiyaame baa aada ii gelgisho. Waxay tidhi, aad baan u yaabay. Kabacdi maalin kale ayaa waxay iisoo dirtay qul huwa Allahu axad. Qul huwa Allahu axad markay iisoo dirtay ayaan waxay tidhi, intaan internetka tegey oo sida loo muslimo bartay oo soo weysaystay oo qolal gurigayga qol kamida isku xidhay ayaan waxay tidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Keligii baa soo muslimay dhahday. Markaan keligii soo muslimay waan baxay. Maalintii dambe macalimadii iskuulkaan u tegey, waan u sheegay, waxaan dhahay, macalimo, ogtay maanta waan soo muslimay. Marka macalimadii waxay tihi, ku soo celi shahaadada si dadkao dhani kuu ogaadaan oo markhaati lagugu ahaado. Kadib shahaadadii baan soo celiyey, galaaskii baan ku dhex shahaatay, sidii baan u muslimay. Kabacdi waxay tidhi, gurigeygii baan ku noqday. 4 sannadood ayaanan sheegin inaan islaam ahay oo gurigeygana ku dhex noolaa. Kadibna waxay tidhi, xaggaan ku tukan jiray? Musqushaan ku tukan jiray. Subxaan Allah aladi laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum. Musqushaan ku tukan jiray tidhi, oo intaan xidho, ilaa haddii la ogaado waa khatare, musqusha intaan soo xidhaan ku dhex tukan jiray tidhi. Salaada markay gaadho musqusha dalaq kusoo tuko.
Salaada markay gaadho musqusha dalaq kusoo tuko. 4 sano markaan musqusha ku tukanayey ee aan diintii qarsanayey baan maalintii dambe fakeray, tidhi. Markaasaa waxaan idhi, diintii baa ilan baranaya, marba meel baan wax yar ka akhrisanaya. Meel kaloo masaajid ma tegi karo, sababta magaalada xaafadda wayse ogto. Haddaan masaajid tago, reerkayga baa loo sheegay, waxaa leedahay gabadhiinana masaajidka lagu arkay iyadoo gelaysa. Marka khatar waana dadkaasina bah bay ahaayeen. Kabacdina waxay tidhi, maalintii dambe waxaan idhi, Allah ilahe, maadaama aad gabadh muslimada tahay oo xijaabka Ilaahay baka kaaga dhigay, ama Ilaahay dooro ama reerkiina dooro. Xataa haddaad dhimatid baan idhi, bay tidhi, waxba kaama gelin. Rabbi dooro oo diintiisa dooro oo reerkiina intaad u cadayso xijaabka xidho oo banaanka ugu bax, salaadana hortooda ku tuko. 4 sano kadib weeyaan markaasi, Allahuma salli calaa Maxamed, markay soo muslimaysay waxay jirtay 22 sanaan u malaynaya. Markan 4 sano ku dar, waxay jirtaa 26 sano. Kabacdi waxay tidhi, reerkaygii baan u sheegay, waxaan dhahay waan muslim. Horta way iga shakiyeen, afartii sanay shakiyeen, sababtoo ah gabadhani waxay sameynayaan iyo ciidaha iyo waxaan la biyateynaya iyo waxyaalahaas oo dhan kama dhex gasho. Laqwi ma samayso, wax ma samayso, gabadha waa aamusantahu, gabadha waa isbedeshay. Waxay dhaheen, isbedel aada u cajiibaan kaa aragne, maxaa kaasi ama soo ma diinta islaamkaad gashay? Berigii hore ku dhihi jireen, marka umaysan sheegin. Maalintii dambaan soo fadhiistay, dhahday, waxaan dhahay aaba, hooye iyo dadkii oo dhan markay soo fadhiisteen, anigu diintaasaan galay, waan islaamay. Maalinka maanta aan laga bilaabana xijaab baan xidhanayaa, waa sidaa igu ogaada. Reerkii oo dhan baa waxaan ku dhahay, waxay dhahday, qoracmay oo derbiga madaxa la wada dhacay. Weliba markaan xijaabkii isku xidhay ayaaba ii bilaabatay cadaabtii, cadaabtii adduunka o dhan ii bilaabatay. Waxay dhaheen, xijaabkan naga bixi, oo haddaad muslimayso hoostun haddaad doontid ka muslim, laakiin wax xijaab ah ilan ummadii kale anagana taqaanay iyo dadkii o dhan baa naceebaysan oo dhaha, gabadhiin baa islaamka gashee, naga jooji xijaabkan. Waxay dhahday, waxaan idhi, xijaabku waaba baku igu yaha, waa wax igu qasab ah oo aanan joojin karin, ma joojinaya, dhahday, xijaabka. Waxa aan islaamnimadeydaba waxa xaqiiq u ah inaan xijaabanahay. Marka xijaabka ma joojinayo, saasaan ahaanayaa, saasaan ku jirayaa, diintaana waan doortay, idinkuna waxaad doontaan sameeya. Marka waxay dhahday, dagaal aada u cajiiba ayaa lay mariyey, lay mariyey. Waxaa kaaga sii darane, shaqadii dad muslimiina ayaa haystay, bay tiri, shaqada aan ka shaqeeyo. Maalintii intii hore aan idhi muslimad baana, cidina ima taaban. Maalintii anoo xijaaban aan shaqadii tegey waa layga soo eriyey, xijaabkii baa laygaga soo eriyey. Muslimiin baana haysatay. Xijaabkii markii laygaga soo eriyey, reerkayagiina ay sii ogaadeen shaqadiina in laygaga eriyo xijaabka, iyagina dab bay igu sii shideen, aada bay ila sii dagaaleen. Marka waxaan baateeyey Ilaahay inaan doorto. Waxaanan sii baateeyey, bay tiri, waxaanan sii yaqiinsaday oon sii uskeeyey Alla inuusan idayacaynin. Rabbigii aan doortay ee aan dartii u islaamay ee aan dartii xijaabka u xidhay ee aan dartii dhibaato kasta ugu aan ugu muxuu ahay caddaystay inuusan idayacayninoo aanu turha arrintayda ka dhigaynin ayaa qalbigayga, iimaankayga, waxay tiri, aan u sheegay. Kabacdi markii aan sidaa u sheegay ee aan muxuu ahaayey xijaabkii kusii adkaystay, dhibaato kastoo igu dhacdana aan ka joojin waayey, dadkayagii waxay dhahday hadday dariiqa igaga soo horbaxaan xataa way iga leexdaan, salaamu calaykum ima dhahaan. Hal qofoo ka mid ah ilama hadlay, dhahday, juuqi jaqlay ma dhaho. Waa lay gooyey, waa lay nacay, waa lay deeriyey, laakiin waxay tidhi, Allah baan faa'iide, Alla weynaan faa'iiday, tiri, cid kaloo kastaba waxba igama gelin. Marka waxaan se la yaabaa, bay dhahday, waxaan laba arrin baa aada ula yaabaa, bay dhahday. Horta reerkooda aada bay u jecleed, aada run ahaantii aada bay u oydo. Waxay tiri, reerkayagii i jeclaa ee aan ee isoo koriyey ee intaa isoo la egeysay Alla dartii bay igu naceen, aniguna Alla dartii baan ku nacay, sababtoo ah Ilaahay maadaama aan doortay, iyagoo dhan waa naco, Ilaahay baan ka doortay, soo maha? Alle ayaan ka doortay subxaana watacaala. Laakiin waxaa iga sii yaabiyey, dhahday, laba shay baa aada uga yaabay, bay dhahday. Qof Ilaahay intuu islaam ka dhigay islaamnimo ku dhaliyey oo aan salaad tukanayn, kaa waan la yaabay, dhahday, waan la yaabay, dhahday, aada baan ula yaabay. Waxaan kaloo la yaabay, dhahday, gabdhaha muslimiinta ah ee bilaa xijaabka ah.
Ilaahay intuu sharfay, uu doortay, uu xijaabka faray, calaamad uga dhigay, ku weyneeyey, waxay dhahdaa haddana iska qaaqaawan baan la yaabay tiri. Marka aad iyo aad baan taa uga yaabanahay dhahday, oo aan ilaa hadda u iskeyn karin bay dhahday. Iimaankuna markuu qalbigayga galay, waxay dhahday, noloshayda dhan waxaa deganaan aan meel kale laga helin oo aad aan u degay, iyo waxay dhahday khushuuc iyo jacayl Ilaahay, iyo waxay dhahday calaashan isbedel aanan idinka sheekeyn karin ayaan isbedelay dhahday. Marka maanta waxaan ku qanacsanahay oo aan tuutuvayna ku ahay bay dhahday, aabe iyo hooye iyo cidnaba ma haysto, laakiin inaan Allah keligii haysto, Allah keligii inaan haysto ayaan ku qanacsanaha. Maxaa marka gabadhii ku dhacay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay cabaar, markay 4 sano maahane, hadda 32 markay gaadhay oo ay muddo 6 sannadood cadaabkaa ku jirtay, shaqadii lagaga eriyey, wax kasta lagu wada nacay, lagu rafaadiyey, dhibaato kastaa soo martay, wiil Islaam ah oo maasha Allah ah ayaa soo doonay oo Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala. Sababta waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay waa tii dhahaysay Ilaahay ima dayici doono. Ilaahay muu dayicine. Wiil Islaam ahoo intuu isagu soo arkay oo soo maqlay ayuu soo doontay, wuu guursaday. Markuu guursaday, masaajidka ugu weyn, muxuu ahaayey, Lubnaan magaalo madaxdooda ayaa loogu qabanayay meherkeedii. Wiil George la dhaho oo youtuber ah, oo wiilkaasina uu soo muslimay mar hore oo diinta Islaamka fidiyo, oo wiil aada loo yaqaano ah oo muxuu ahaayey dad badani raacaan, ayaa wuxuu ka sameeyey live video buu ka sameeyey. Marka wuxuu dhahay maanta waxaan u socdaa Carolina meherkeeda. Ma 40 bay ahayd? 40 hadiyadood oo kale nooc nooc ah ayuu u xidhay. Keligiiba 40 u xidhay. Maxaad u malaynaysaa dadka kalena? 40 hadiyadood intuu ka qaaday meeshuu deganaa, uu gaadhigiisa ka buuxiyey, ayuu meherkeedii ugu geeyey. Waxay heshay muslimiintii oo jecel, waxay heshay hadiyadaha loo keenay oo khayrulcaadi ah, waxay heshay sawj Ilaahay yaqaana oo diinta ku dhaqma oo wanaagsan. Fiidiyowgeedii 10,000 ayaa commenti sameeyey. Hadda 10,000 oo muslimiin ah oo qof walba u ducaynayo: Ilaahay waxaan kaaga barinay, Ilaahay waxaan kaaga barinay, Ilaahay waxaan kaaga barinay, Ilaahay waxaan kaaga barinay. Maa sha Allah, tabaaraka Allahu axsan alkhaaliqiin. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Farxad bay la oyday oo la rayraysay. Dhibaato waa la mariyey, laakiinse khayr iyo barwaaqa uga dambeysay. Marka qof walba sheekada wuxuu ka fahmay ha lagu sii daba daro. Maasha Allah.
Maasha Allah. Taas waxay ku cadaynaysaa markaad Ilaah keliya aad tala saarataa, adduunyadoo dhan hadday xataa kaa wada ninkun sinua vastaan hadday yihiin, dee Ilaah baa ku wada difaaca wallahi.
Allahu akbar. Markaad Ilaahay tala saarato, adduunka o dhan hadduu kaasoo horjeesto waxba kaama qaadayo.
Inay reerkeeda ka qarinayso 40 sano.
4 sano inay ka qarinayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Aniga waxaa aan aada ugu maqsuuday gabadha yarideeda iyo say Rabbigeed u aamintay.
Allahu akbar.
Ayna cilmi hore usii lahayn, ay haddana yarayda qof weyn xataa u ahayn.
Allahu akbar.
Ay wax walba u birdhigtay, haa, u birdhigtay, haa, Muslim iyo gaalba oo mid kalaa iga sii darnayd oo muslimkii caydhiyey baaban ani la sii yaabayba.
Cajiib weeyaan.
Halkay hoosta gashan lahaayeen.
Cajiib weeyaan.
Qalbi xanuun waaye.
Qalbi xanuun weeyaan, imtixaan weeyaan.
Ani waxaan ka fahmay inuu Ilaahay wax fiican ku siinayo, koska esimerkiksi iyada kuwii ay ku jeclayd, se vanhemmat ja kaikki Ilaahay dartiisa bay u geysay.
Allahu akbar.
Niin.
Ilaahayna wax fiican buu siiyey.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inay ku tukanaysay salaada musqusha.
Salaada inay musqusha ku tukatay, oo maanta qaar badan oo inaga midba inayna tukan baaba laga yaabaa. Haye, Sumaya.
Ilaahay anaa xoog u jecleed, anaa Ilaahay dartiis ciddeeda ka tagtay.
Allahu akbar. Allah inay xoog u jeclay, Ilaahay aan jeclaado subxaana wa tacala, wuuba jeclaaday.
Inay wax kasta ka tagtay Ilaahay dartiisa.
Allahu akbar. Wax kasta inay Ilaah dartii ka tagtay.
Sidii diintu u qarsanaysay inay muslim ahayd, laakiin siltu way tukanaysay.
Oo salaadeeda ku dhigneed.
Muslim ahayd oo tukanaysay.
Haa.
Oo qarinaysay hadda.
Haa.
Maasha Allah, balday.
Inuu Ilaahay dayacin.
Inuu Inaanu Ilaahay dayicin wax fiican la kulmiyey, maasha Allah.
Ilaahay dayacin.
Yaqiinta inay Ilaahay aada ugu xidhnayd, yani yaqiinsanayd inuu Ilaahay inuuna dayacaynin.
Allahu akbar, Rabbi inay aada ugu xidhnayd, maa la arkay inuu markaa Rabbi dayacaynin, maasha Allah.
Ilaahay ducada waa oofiyey.
Maasha Allah, Ilahay inuu ballan u oofiyey subxaana wa tacaala, Allahu akbar.
Inay musqusha ku tukata.
Inay musqusha ku tukataa mucjise ahayd, sax.
Inaanad cid kale u baahnayn Ilaahay mooye.
Maasha Allah, Allah mooye inayna cid kale u baahnayn, Allahu akbar.
Inuunan Ilaahay dayacin.
Ilaahay inuusan dayicin, maasha Allah.
Inay sabartay.
Inay sabir samaysay oo intaasoo dhan ku sabraysay diinteeda, maasha Allah.
Ilaahay inuu qofka sidoo rabo usoo hanuuniyo, like qof lumsan inuu kusoo hanuuniyo, qof gaal ah, qofkii Ilaahay hanuun la doono inuu hanuuniyo.
Allahu akbar.
Qofna kama celinayso.
Qofkii Ilaahay hanuun la doono inuu Ilaahay hanuuniyo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inay diinteeda reerkeeda ka dooratay.
Inay diinteeda Islaamka ahayd reerkeeda ka dooratay, Allahu akbar.
Inuu Ilaahay siiyey in ka weyn shaqadaad.
Maasha Allah, Rabbi inuu shaqo kale siiyey oo wax wanaagsan siiyey, maasha Allah.
Ina Ilaahay ina warkiisa ina maqasho.
Wax kasta inay Allah ka dooratay.
Ina aan iyo weli ina wadada in muslimka inay gasho.
Diinta Islaamka inay gasho oo ku toostay wadada toosan, maasha Allah.
Ana tyytyväinen ku ahayd hade niinku perhekedan ka tageen, laakiin Ilaahay bes ana hees.
Maasha Allah, inay tiri Allah baan faa'iiday, barhagaygii waan khasaaray, laakiin Allah baan faa'iiday, maasha Allah. Iyo inay ku qanacsanayd Allah inay yahay subxaana wa tacaala, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi aniga waxaa aada iiga oohiyey mataqaanaan oo aad aan ula yaabay, laba shay baan la yaabay: dadkii Islaamka aan ku dhalanin inay musqusha ku tukanayaan cabsi darteed, dadkii Islaamka ku dhashayna in yar baaba tukataba. Bal qof weyn oo Islaam ku dhasho Ilaahay waxay tiri waxaan la yaabay qofkii Ilaahaygi sameeyey ee waaxidka ahaa intuu Ilaahay uu Islaam ka dhigay haddana salaadba tukanin baan la yaabay tiri. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo waxay kaloo la yaabtay, anigana aan la yaabay, gabadh Islaam ah oon xijaabnayn oo ayadoo dhuqdhuqdhuqda haysa banaanka maraysa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay waxaan ka baryay inuu diintana tuso, uu naguna dilo nagula nooleeyo. Ilaahay ka barinay subxaana wa tacaala.